Bismillahi raxmaan iraxiim. Aniga magacay wayaan Rashiid Cabdi Axmed. Waxaan idin salaamaya Dankir. Salaan kadib, waxaan u baahan nahay hogaamiye aamin ah, nabadda ka shaqeeyo, dadka isu aruuriyo, walaaleeyo dadka Soomaalida oo kala taagan, heshiin dhex dhigo, maxaan ku dhahaa, amnigooda iyo ammaanadooda labadaba u ilaasho, mataqaanaa dadka isu soo wada dhaweeyo. Qof walba oo mataqaanaa Soomaalidu maanta waa kala taagtaagan tahay, waa kala dhibaysan tahay, isu soo aruuriyo. Oo waxaan rabnaa hayin ahaan rabnaa, hayin ahaan rabnaa. Marka anaku hebel dhihi mayno, ayaka ayaa yaqaano. Waxa weeye 39 nin bay dhegaysteen, way arkayeen, waa yaqaanaan. Marka waxa weye insha Allahu tacaala anaku Ilahay baan u baryaynaa midka noocaase oo amniga iyo nabadda iyo isu keenida Soomaaliyeed ka shaqaynayo, Ilahay idinkii Allaha waafajiyo.
Waaya imaam, 39-kii musharax inaad dhegaysanaysa baan jeclahay. Mid kasta waxyaabuhu qaban doono ama haddii la doorto uu fulin doono ayuu ka hadlay. Musharax walbana sida caadada ah ballanqaadkiisa kama dhabeeyo. Maxay kula tahay adoo aragtidaas?
Waa filaya, waa saad u sheegtay, kama dhameeyo, laakiin waxaa laga yaabaa inay mataqaanaa uu qeyb kamida inuu ka dhameeyo waa dhici kartaa. Marka waxa weeye naka, laakiin anaku waxaynu ducaynaynaa, soodkeedo gacantooda kuma jiro. Waxa weeye ninkii dalka iyo diinta iyo dadka uu roono amni iyo ammaano leh, Ilaahay ha waafajiyo nimankaas. Iyakuna intaas inay ku fikiraan oo qof walba uu ku seexdo oo kusoo tooso baa loo baahan yahay.
Waayahay, dabcan waxaa tartamaya mas-uuliyiin kala duwan, kuwa horey madaxweyneyaal usoo noqday, kuwo la eedeynayey, kuwo haatan madax Puntland ka ah oo Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyo. Adigu odayaashii dhaqanka Jubbaland baad ka mid tahay, inkastoo siyaasad aadan shaqo ku lahayn, haddana aragtidaada ku aadan raggaas sidaa aragtaa?
Wallahi raggaas waxa weeyo nin hadda aan yidhaahdo waa ceeb aan kuwa aan ceebeynayo leeyahay ninkaas waa xun yahay, hadda aan leeyahay ma jiro. Nin hadda aan leeyahay waa ammaanayo leeyahay ninkaasaa mudanna hadda anu gaar u ammaanayna ma jiro. Xilku wuxuu saaran yahay xildhibaanada, ayakaa loo soo doortay. Marka waxa weeyo annaka mala iyo hebel baa fiican iyo dhan kale inana gelinin, laakiin ay yidhaahdaan noo duceeya, ayakuna ay qalbigooda oo wanaagsan kaashadaan. Shantaas shay oo aan sheegnay oo ah ninkii dalka iyo diinta iyo dadka iyo amniga iyo ammaanada leh, intaa inay raadiyaan, Ilahayna waafajiyaan raadiyan insha Allahu tacala u ducaynayna.
Waaya imaam, inta badan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa hadda go-aan ku saarantahay ama gacantooda talada ku jirtaa. Markii wax la dooranayana dee sida nagu maqaalo ah dhaqaale iyo waxbaa la bixiyaa. Ma kula tahay dadkan tartamaya mid walba inuu kusoo talagalay dhaqaale uu bixin lahaa? Xildhibaanadase maxaad fari lahayd oo ku aadan, inkastoo laaluushku ama dhaqaale bixintu xaaraan ay tahay, haddana lagama maarmo oo xildhibaanadu inta badan sida caadadaaba ama la yaqaanaba way qaataan. Maxaad marka tala iyo tusaale aada usoo jeedin lahayd xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee labada aqal?
Horta laaluush wuu caayin yahay oo waa wax mucaarado weeye, oo laaluush ninka qaatay iyo ninka bixiyaba wuu caayin yahay. Marka annaku laaluush yaa la qaadan baan leenahay, ee dadnimaha la qaatay ee wanaagha loo xilsho oo wanaagga ha la xishaan leenahay, wanaagga ha loo xisho, ma garanaysaa? Laakiin waxa weeyo nin kastoo hadda waxa weye inuu wanaagga u xisho, haddii uu xataa lacag qaadanayo, xataa inuu wanaaggii ka taga ma aha, ma garatay? Marka waxa weeyo waxaan leenahay annaku laaluush amri mayno, kuna ducayn mayno, kuna waxayn mayno. Laaluushka waa wax nacladan weeyo, faraha ha ka qaadeeno. Ninkii wanaaggii ha ka raadsadeen, wanaagga ha ka raadsadeeno. Haddaysaba dhacdo oo mataqaanaa shaydaan ku qaado, iusan isku darin inuu nin xun iyo lacag isku qaato, laba shay oo xun inuu isku qaato iusan isku darin.
Waayahay, ugu dambeyn imaam, adiga aada u mahadsan.
Fariintaada u dambayseed la u dirayso shacbiga Soomaaliyeed ee dal iyo dibadda kaa dhegaysanaya maxay tahay?
Shacbiga Soomaaliyeed waxaan leeyahay assalaamu calaykum, Ilaahay ha idin barakeeyo meel kastoo joogtaan. Awalan waxaan leeyahay ku dadaala cabsida Ilaahay iyo wanaagiina iyo is aruurintiina ku dadaala, colaada iyo xumaanta iyo xaasidnimada ka fogaada. Dad waxaa tihiin walaalo ehlo hal qoysaha tihiin, meel kasta oo joogtaan isku duubnaada, isu naxariista. Ilaahay idankiisa annakuna Ilahay baan idiin baryaynaa in abaarta iyo colaada iyo dhibaatada Ilaahay uu naga saaro, madax fiican oo wanaagsan oo dalka si fiican u hogaamiso, oo shanta shay oon soo sheegnay oo dalka iyo dadka iyo diinta uu daawo ah, amniga iyo amaanada Ilaahay mataqaana inuu waafajiyo insha Allahu tacaala. Guulaystaan lehay meel kastoo joogtaan Soomaalida insha Allahu iyo muslimiinta oo dhan. Baaraka Allahu fiikum baan leeyahay mataqaana, walaalnimada iyo ehelnimada hala ilaaliyo.